Markabka hubka sida ee kusoo wajahan xeebaha Badda Cas ayaa ugu dambeyntii la helay magaciisa, xogtiisa iyo sidoo kale halka uu ka diiwaan gashan yahay calanka uu wato. Waxaan la wadaagi doonaa aagga uu soo marayo iyo nooca markabkaasi kusoo wajahan xeebaha Badda Cas ee sida saanada dagaal ay ku howlgalayaan ciidanka qabsanaya ilaa Garowe. Madaxweyne Muusena ugu dambeyntii weerar afka ah ayuu ku qaaday reer galbeedka, waxa uuna muujiyey in uu taageersan yahay qorshaha dhaqdhaqaaqa xoreynta Gaza. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda siyaabo kala duwan ayaa looga yeerayaa xarunta Xalane. Ma tegi doonaa ra-iisul wasaaruhu? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararka ugu dambeeyey ee Cabdimadoobe helitaankiisa qoryaha isniibarka ah oo sare u qaadaysa dhaqdhaqaaqa colaadda ee Togdheer. Al-Sunna Wal-Jamaaca oo ku biirtay dagaalada hubeysan ee koonfurta Soomaaliya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa gulufka dagaal ee ay ka bilaabayaan Koonfur Galbeed. Malafta Gareen ayay doonayaan inay dumiyaan oo ay bedelaan kooxda ka dagaalamaysa deegaanadaasi. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilownay marka hore, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa xoguhu tilmaamayaan in siyaabo kala duwan looga yeeray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu wargeliyey in ay xubnaha wasaaraddu ay qaarkood ama wakiilla ay usoo dirsadaan ama wasiirku tago xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil kasoo jeeda Israel iyo sidoo kale UK, Mareykanka iyo wadamo kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxayna doonayaan inay helaan su-aalo dhaba oo la xiriira qorshaha ra-iisul wasaaraha uu ku taageeray marinka Gaza iyo sidoo kale in dowladdu ay isku raacsan tahay arrintaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara loogu yeeray si wax looga weydiiyo taageeradiisa iyo weliba garab taagnaantiisa iyo kamid ahaanshaha dhaqdhaqaaqyadiisa gaarka ah ee uu ku taageerayo xukuumadda ay marinka Gaza kacdoonka shacab ay doonayaan in lagu dhiso iyo sidoo kale deegaanadaasi la doonayo in laga saaro gumeystaha. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in wasiirada xukuumadda federaalka sidoo kale ay wajahayaan galaangal kala duwan oo ka imaanaya dalalka gobolka. Dhinaca kale aanu eegnay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, xog la helaya ayaa tilmaamaysa in diblomaasiyiin gaara loo diray xarunta Xalane si ay ula kulmaan shaqsiyaadka dalabka uu ka yimid, kuwaasoo dhabta loo saaray fariin degdega oo ka timid guud ahaan saaxiibada caalamka, islamarkaana ku wajahan in Soomaaliya ay qeexdo mowqifkeeda, maadaama dalalka caalamku ay dhaqaale iyo sidoo kale maaliyadba ay ku bixinayaan deganaanshaha Soomaaliya. Waa in dowladda federaalkuna ay ka fogaataa wax walba oo keeni kara hoos u dhacna ku keeni kara dhammaanba xiriirka saaxiibtinimo iyo weliba isbahaysi ee ka dhexeeya dunida. Warar soo ifbaxay ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaraddiisa arrimaha dibadda siyaabo kala duwan looga baadigoobayo inaan dowladdu isku raacsanayn. Ila wareedyo ayaa xaqiijiyey in diblomaasiyiinta Soomaalida qaarkood ay sheegeen in madaxweynuhu uusan arrintaasi ka hadlin oo aysan xog ka hayn, sidaa daraadeedna aysan xugmin karin hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Barre ayaa dhinaca kale lagu wargeliyey inuu tago xarunta Xalane, balse uu ku gacan sayray, isagoo uu sheegay in la caddeeyo mowqifka, isagoo weliba sidoo kale xaqiijiyey in arrimaha Soomaaliya mooye aysan mudnayn arrimaha kale in laga wada hadlo, haddii ay tahay in laga wada hadlana aynan dowladda federaalku doonayn in dal gaara iyo cid kale ay kala hadasho marka laga soo tago golayaasha iyo fadhiyada caalamiga ah. Warar ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha lagu wargelinayo inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii hore, islamarkaana ay saaxiibada reer galbeedku ku riixayaan in Soomaaliya ay si dhaba uga mid noqoto xulufada xukuumadda Tel Aviv, islamarkaana ay joojiso wax walba oo arrintaasi ka hor imaanaya. Haddii ra-iisul wasaaraha taa laga waayana, waxay noqonaysaa in tikidhada loo siibo xukuumaddiisa. Dhanka kalena aanu eegna markabka sida hubka ee kusoo wajahan xeebaha Badda Cas islamarkaana wata calanka dalka Jabuuti ayaa xogtiisu waxay tilmaamaysaa inuu yahay markab caalami ah, islamarkaana qaada shixnadaha iyo agabyada kala duwan. Markabkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu yahay mid ka mid a maraakiibta dhaqdhaqaaqa, waxaana lagu magacaabaa African Sun. Waa nooca konteenarada qaada, waxaana uu ka diiwaan gashan yahay oo socdaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisuba xitaa uu yahay mid ay si gaara ay ula socdaan dhinacyada kala duwan, hay-adda socdaalka adduunka iyo sidoo kale guud ahaan dekedaha iyo maraakiibta caalamiga ah ayuu xiriir la leeyahay. Waxaana la xaqiijiyey in uu si toosa kaga soo ambabaxay Qeybaha wadanka Liibiya, isagoo weliba si toosa ugu wajahan magaalada Berbera iyo sidoo kale xeebaha Jabuuti oo uu isku mari doono. African Sun ee nooca konteenarada qaada waxa uu wataa calanka dalka Jabuuti. Waxuuse sidaa saanad culus oo iskugu jirta qoryaha lidka diyaaradaha iyo sidoo kale rasaasta taangiga. Waxaa sidoo kale xambaarsan yahay madaafiic noocyo kala duwan leh, islamarkaana loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka Somaliland. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in hubkani ay si toos ah ay xukuumadda Jabuuti ugu caawineyso, isagoo weliba iskugu jira qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba sidoo kale taangiyo iyo saanada kale ee hubyaha. Waxaana laga iibinayaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee hubka kala gudbiya, islamarkaana dalka Liibiya ka dhisan. Waxayna fududeeyeen kooxahaasi in hubkan oo iskaga kala yimid Tehraan, Pyongyang iyo sidoo kale Beijing iyo meelo kale, in ugu dambeyntii siyaabo kala duwan oo looga soo aruuriyey dalka Liibiya gudihiisa, islamarkaana kooxo kala duwan laga iibiyey, ugu dambeyntii uu usoo ruqaansaday markabkaas oo sida cadad hub oo aan la ogolayn inuu xeebaha Soomaaliya iyo weliba biyaha badda casba uu galo, ayuu si toosa ugu soo ruqaansaday xeebaha dalka Jabuuti. Jabuuti dhinaceeda waxay ogtahay in uu jiro dhaqdhaqaaq toosa islamarkaana ka socda deegaanada. Warar la helaya ayaana xaqiijinaya intani ay u muuqato in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa u garabsiinayo Muuse Biixi Cabdi waqtiga kama dambaysta ah. Dhanka kalena, madaxweyne Muuse Biixi oo ka qeybgalayay munaasabadda maalinta booliiska ah oo maanta lagu xusay magaalada Hargeysa iyo meelo kale, ayaa waxa uu soo hadal qaaday qorshayaashiisa xukuumadda iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba ammaanka. Waxa uu si gaara u dul istaagay, fariin gaarana uu u diray dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda marinka Gaza, isagoo weliba sheegay in ay garab taagan yihiin xorriyadda Falastiin, islamarkaana ay doonayaan in la quweeyo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay ka walwalsan yihiin oo ay aada kaga xun yihiin in dowladaha caalamka kuwooda ugu xooga weyn ee dalalka Islaamku ay ku guuldareysteen inay garab istaagaan shacabkaasi, isagoo weliba sheegay in Latin America iyo meelo kaleba ay qaateen go-aano geesinimo leh, islamarkaana ay ku taageerayaan shacabka dulman, taasoo uu sheegay inay tahay mid layaab ku noqonaysa dalalka Islaamka, maadaama wadamo badan ay ku guuldareysteen inay taageeraan dadka shacabka ee la xasuuqayo. Wuxuu sidoo kale muujiyey sida uu kaga xun yahay fariinta reer galbeedka ee ku aadan in lasii wado dagaalka, islamarkaana lala dagaalamayo kooxo mudan in lasoo afjaro oo dunida khatar ku ah. Waxa uu sheegay in dadka lala dagaalamayo ay yihiin dad deegaankoodii u dhashay. Marka hadalka madaxweynuhu uu jeedinayay, waxaa fariimahaas ay soo direen shacabka qeyb ka ahaa: "Miyaadan ogeyn Laascaanood waxaad ka geysatay duqeyntii madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus ee aad ku garaaci jirtay subax walba, islamarkaana ay ku aadimo go-i jireen, ku agoontoobi jireen, ku hanti beeli jireen, kuna dhiman jireen, kuna dhaawacmi jireen dad shacaba oo Soomaaliyeed, islamarkaana Muslimiin ah, kuwaasoo mudnaa in la ilaaliyo dhiigooda?" Waxay sidoo kale dadku ay sheegeen: "Madaxweynuhu miyuu iloobay inuu ka hadlo arrinta gobolka Sool?" Dhanka kalena aanu eegna, warar isu soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xogaga Ahlusunna Waljamaaca ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada colaada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca oo mar ahayd awood badan oo weyn, islamarkaana sameyn karta iska caabin iyo dhaqdhaqaaq, ayaa hadda waxay u muuqataa inay dib usoo labakaclaysa, iyadoo weliba dib u curashadeeda ay qeyb ka noqonayaan arrimo kala duwan oo ah shirar iyo dhaqdhaqaaqyo is-abaabula. Kadib markii magaalada Muqdisho ay shirar kala duwan ka qabsoomeen deegaanada Koonfur Galbeed, ayay culummadu waxay bilaabeen inay si toosa ay ugu biiraan dagaalada xoreynta, iyagoo weliba garab istaagaya kuna biiraya ciidamada Koonfur Galbeed oo ay si toosa uga taageerayaan sidii dharbaxyo adag loogu dhifan lahaa kooxaha ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waxay tilmaamayaan wararka aanu helaynaa in dadaalka ay bixinayaan xubnahani ay yihiin kuwo laba jibaarmaya oo si toosa isku sii taraya. Xooga Ahlusunna Waljamaaca ayaana rajo weyn ka qaba in caqiida ahaan ay ku dagaalamaan, islamarkaana ay noqdaan naftooda hurayaal aan kasoo jeesan goobtii ay ballansadaan ama weerar ay ku qaadaan. Waxaana muuqanaya in meelaha qaarkoodba ay si toosa abaabulkooda u bilaabeen. Xerowga iyo sidoo kale goobaha kale ee cibaadada ayay iska soo aruursanayaan, islamarkaana doonayaan inay ku biiraan dagaalka.
Waxaana hubeyntooda iyo qalabeyntooda gacan ka geysanaya xubno kala duwan oo ururka hore kaga tirsanaa, islamarkaana hadda dib usoo laba qarxay, kuwaas oo markaan u muuqda inay xoogeysteen. Dhaqdhaqaaqan ayaana bilowday xilli ay deegaanada Koonfur Galbeed ay ka curxteen dagaalada xoreynta. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.